Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya arrin dadka deegaanka fajacgelisay oo ka dhacday deegaanka Jimbic ee ka tirsan degmada Hargeele, gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tiro dad iyo xoolaha ayaa ku suuxay goob ay biyaha ka cabaan xoolaha oo ku taala degmada Hargeele. Ilaa iyo 50 neef oo xoolo ah iyo nin reer miyi ah oo watay ayaa la sheegay in ay wax ku noqdeen biyo ay ka cabeen deegaan lagu magacaabo Jimbac oo ka tirsan gobolka Afdheer. Dad kale oo deegaanka ah oo iyagana usoo gurmaday ayaa isla goobta ku suuxay, lamana oga wax sababay suuxidda xoolaha iyo dadkan. Waxaa lasoo warinayaa in dadkan qaarkood ay waxyeelo halis ay wajahayaan. Sawiro laga soo qaaday goobta ay wax ka dhaceen ayaa muujinaya bahda caafimaadka oo la tacaalaya dadka wax ku noqday biyaha, oo ay dadku qaar ay warinayaan in ay sumaysan yihiin, inkastoo aan la hubin. Arrintan ayaa aada looga hadalhayaa dowlad deegaanka Soomaalida, welina kama hadlin maamulka gelinka shanaad.